Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, weheliyo xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Xasan Muuse Khaliif, ayaa maanta furay tababar muhiima oo lagu horumarinayo maamulka iyo diiwaangelinta hantida maguurtada ee hay-adaha dowladda. Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee Wasaaradda Maaliyaddu ku xoojinayso isla xisaabtanka iyo maamulka maaliyadda guud ee dalka, iyadoo la hirgelinayo siyaasadda qaran ee maamulka hantida maguurtada oo la ansixiyey bishii Juun 2020. Inkastoo siyaasaddan ay horseeday horumar la taaban karo, haddana weli waxaa jira caqabada dhinaca fulinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaanay hay-adaha dowladdu si isku mid ah u haynin diiwaanada hantida maguurtada, islamarkaana aan qiimeyn lacageed loo samayn hanti badan oo ku jirta warbixinta maaliyadeed ee dowladda. Siyaasadda qaran ee maamulka hantida maguurtadahi waxay faraysaa in dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo wakaaladuhu ay yeeshaan diiwaangelin midaysan oo hanti maguurta, islamarkaana la dejiyo habraacyo lagu qiimeynayo hantida, lagu xisaabinayo qiimo dhaca iyo cimriga dhaqaale ee hantida si waafaqsan heerarka caalamiga ee xisaabaadka qeybta dowladda iyo habdhaqanada ugu wanaagsan ee caalamiga.
Maanta halka waxaan isugu nimi kulan muhiim ah oo ku saabsan diiwaangelinta hantida. Intan dhaweyd waxaynu ku doonayna inaynu horumar ku sameyno nidaamkeena xisaabaadka iyo isla xisaabtanka iyo reportingka. Ka hadda waxaa muhiim noqotay oo xilligan lagu jiro ay tahay xilligii muhiimka ay tahay in diiwaangelin lagu sameeyo hantideenna raagta, qeybta la ydhaaho, oo ah inta badan waxyaa waxa weeyaan sida xisaabiyuhu sheegay, xisaab xidhkeena sanadka markaynu sameynayno inta badan waxaa lagu sameeyaa un financialka qeybta currentka, current assetkun baa lagu sameeya. Lakiin hadda waxaan doonaynaa in fixed assetkuna ka muuqdo xisaab xidhkeena, oo wadankeenu muxuu hanti leeyay, muxuu haystaa, ay report garaysnaato. Waayo marar fara badan waxaa dhacda xataa marka maamulka la kala wareejinayo in la garan waayoba institutionkani maxaa hantiya uu haysto, ay si fudud u lumi karta ama loo waayi karo. Ka idinku dadkii muhiimka ahayd baa tihi. Waxaan doonaynaa markaa shay kasta oo lasoo iibiyo inuu ka muuqdo xisaab xidhkeenna uu ku jiro. Kuwa depreciationku ku dhacaya ama kuwa baaba-ayaana sanadku markuu dhammaado ay la dhammaadaan, kuwa kalena ay sii jiraan, oo hantideenna iyo shay kastoo lasoo iibiyaa uu systemkana meel ka galo, halkuu ka baxayana la yaqaano, qiimaha uu wakhtigaa taagan yahayna mar kastaba lagu xisaabtami karo. Marka waa wadan ahaan iyo qaran ahaanba waa inoo muhiim in institution kasta hantidiisu ay diiwaangashan tahay oo systemka inoogu jirto. Kolley nidaamkan IFMIS-kayn ku shaqeynaa modules fara badan buu leeyahay oonu kolba qeyb doonayno inaynu expenditurekii, payrollkii, qaybahaasaynu awal isticmaalayn. Laakiin hadda qeybta modulekan oo inoo diyaarsanaa laakiin aan la fulinin ayaynu doonaynaa inaan hadda si fiican ugu shaqeyno, modulekaasi inoo hirgalo. Runtiina waa wax dee qarannimadeena iyo maamulkeennaba inoo toosinaya, inoo qurxinaya, in shay kastaaba marka purchase-kii baynu isticmaalnaa. Dee marka lasoo iibinaya purchase modulekii waa isticmaalnaa, laakiin purchaseki marka uu ku jiro waa inaynu usii gudbinaa qeybta fixed assetka si uu reportkeeda inoo galo. Kolley tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aynu registrationka ugu sameyn lahayn diiwaangelinta hantideena ee raagta ee wasaaradaha iyo hay-adaheena kala duwan. Waana runtii wax qurux badan oo hadhow qofka lagula xisaabtami karo xilwareejin kasta iyo maamul kastoo yimaadaaba wixii uu ku biiriyey, wixii ka baxay halkaa laga akhriyi doono. Ka waxaa kolley tababarkan markaynu qaadano haddana lagama hari doone. Hadda waa tababarkii iyo systemka siduu shaqaynayay, laakiin tiimku wasaaradihiina iyo hay-adihiina idinku iman doonaan iyagoo haddana eegaya waxaa ku jira oo datada lafteeda cleaning bay u baahanto. Waxaa jirta wax la diiwaangeliyeyoo laakiin aan sax ahayn. Qaybahan cusub si aynu u gelinayno masterka laftiisa oo la siinayo masterka item kasta codeka la siinayo, oo dee mar kasta magaca lama search garayn karta, waa inaynu mid kasta code siinaa alaabahaynu soo iibsano. Markaa tababarkeenu halkanna waa ku qaadanaynaa, yacni on job training waan samaynaynaa. Tiimku way idiin iman doonaano, xafiisyadiina idiin imanayaan ilaa inta ay dhammaystirmaysa hawshaasi, oo aynu rajaynayno inay inta ay sanad ka arsanayno hawshaa ku dhammaystiri doono, deedna sanadka cusub geli doono iyadoo hantideenu diiwaan gashan tahay, xisaabiyuuna halkaa kala socdo. Depreciation methodkii iyo policygii lagu maamulayeyna waa inoo diyaarsan yahay, oo policygiina waa la sameeyey lagu maamulayay fixed asset registrationkan iyo procedurekii. Runtii waxaan rajaynayaa inuu hawl muhiima oo aada runtii muhiima inaad xilla iska saartaan, kula dadaashaan. Innaguna si fiican baynu uga wada soconaynaa. Waa mile cusub oo milestone cusub weeyaan aynu gaarayno, insha Allah.
Aad baan idinka mahadnaqaya sida fiican aad usoo ajiibteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Dee ka wasaarad ahaan iyo institution ahaana, hantida qaranka dee xisaabiyaha qaranka inooga mas-uula inuu hayo dhammaanteed iyo oo reportkiisa ay ka mid noqoto. Marka waa mid ka mid a un howlahaas aynu dardarta gelinayna aynu wadno, oo kale xafiiska xisaabaadkuna howlo fara badan oo reforms uu wadnaayo, liisamadii oo la casriyeeye iyo fixed assetkii iyo howlo kaloo fara badan, yani dadaalo fara badan buu hayaa. Waan uga mahadnaqaynaa xisaabiyaha guud iyo xafiisku dardartan iyo initiativeskan cusub ay wadaan. Insha Allah waxaan inagoo gacmo is haysana waan guuleysanaynaa. Mahadsantii.
Mashruucan aan maanta isku nimid waxa weeye sidii loo heli lahaa hantida dowladda ee loo xisaab gelin lahaa. Waxa weeyaan, waad ogtihiinoo dee resourceska waxa la yidhaahaa waa dad iyo dunyaba marka la xisaabinayo. Cash keliya un maaha. Awal cashku baynu xisaabin jirnay, waxaynu odhan jirno naqdiga intanaa na soo gashay, intanaa naga baxday, way dhannayd adduunyadu. Laakiin waxay ku xisaabtantaa wixii maal ay dowladdu leedahay ayaa xisaabteeda la geliyaa. Markaad dunida la macaamilayso, hantidaadu halkaasay ka muuqataa, hadday maguurto tahay iyo hadday cash tahay intaba. Nidaamka dowladdu waxa weye waa inay dowladdu leedahay hanti. Waan ku faraxsanahay inay joogaan qoladii dowladaha hoose, dhulka iyaga inoo haya iyo wasaaradda howlaha guud. Hantida ugu weyne aynu hayna maguurtadii waa taa iyo ta dhismaha. Waxa soo raaca waxa weeye waa qalabka aad ku shaqeysa, lagu shaqeeya qaaliga imika, ama electronic ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, laakiin qiimaha leh loo baahan yahay waxa weeye waa hantida macnaha leh ee qiimaha leh ee lagu xisaabtamaya. Marka xisaabtii wasaaradda ama hay'adda la isku geeyo ay noqonayso wasaarad heblaayo hanti intaa leeg bay haysataa, intaasaa u baaqiya, sanadkii hore intaasay haysatay, intaasaa ka godo, way qiimo dhacday. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idhaa hanti kasta oo ummaddu leedahay oo aan u hayno in aan diiwaangelinno, xisaabteennana ay ka muuqato. Xisaabteenna marka ay ka muuqanayso, maxay macnaheedu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, dee iminka qaran baynu nahay la aqoonsan yahay, wuxuu noqonayaa qaran wax haystaynu noqonaynaa, qaran faramaran ma noqonayno. Qarankii 400-tii la siiyey 400-tii na isticmaalay ma noqonayno. Waxaynu noqonaynaa qaran hanti leh oo hantidiisa la maal gashan karo, oo aan odhan karno, muxuu ahaa, adeer, waxaan ku siinaynaa, muxuu ahaa, intaasoo hectar oo land ah oo aad beer nooga beeraysaa, annaguna dhulkaanu leenahay, adna waxaad leedahay wixii aad gelisay, wixii nooga soo baxan waan wada leenahay. Waxa inkaasa adduunyada ku xisaabtantaa. Marka waxaan doonaynaa sidii xisaabtii caadiga ahayd ee dowladnimo inaan bilowna imika. Hore kolley waxbaa loo soo bilaabay, waan dhammaystiraynaa. Markaas tababarkani wuxuu ku saabsan yahay nidaamkaas sidii la iskula garan lahaa ee sanadkaa haddii Ilaahay yidhaa loo heli lahaa 27-ka markuu dhammaado 26-kan xisaab sugan. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaa waxaan jecel lahay inaad ka faa'idaystaan waktigan iyo tababarkan maanta laynii furayo oo aad uga faa'idaystaan. Dhalinyar baa tihiin, aydaan maaragtay had iyo jeer qofku markuu yaryahay waa inuu leeyahay inuu wax proof gareeyo oo uu meel u socdo. Maaha halkay ku dhammaanaysa. Qolada iyada waaweyne, anigu halkii ay ku dhammaanaysa baanu nahay oo experience baanu iminka haynaa, laakiin waxaan doonaynaa idinku dadka wax deliver garaynaya ee dee wax abuuraya, hal abuur kale marka la tilmaamo ee dhaqaajinaya dowladda waa idinka, mashiinkii baa tihiin. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad dhaqaajisaan oo arrinkaasi waa arrin muhiim u ah dowladnimadeenna, aan sidii aan u dhaqaajin lahayna aad ka qayb qaadataan haddii la haydhaa. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.